Wada daaweeya noo noqo. Hobay wuu dadaalay shacabkuye, hobay daynkaan baryayna, hobay waku dabagalaynaa, hobay ducan kula guddoona, hobay shimbirkii la soo diray na wada daaweeya noo noqo. Hobay shimbirkii la soo diray na wada daaweeya noo noqo. Hobay wuu dadaalay shacabkuye, hobay daynkaan baryayna, hobay waku dabagalaynaa, hobay ducan kula guddoona.
Maasha Allah.
Salaamullaahi calaykum. Soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed meel walbo caalamka aad ka joogtaan. Waa Gurmud Qaran 2020. Waxaa geeskayga midigta fadhiyo saaxiibkay qaaliga ah ee halgan wadaagga aan nahay ee nafteenii iyo maalkeennii difaaca qaranka Soomaaliyeed daraaddiisii aan ugu soo tagnay carruurteennii. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala maanta oo ah taariikhda 9-ka bisha January inaan idinla wadaagno xogo xasaasi ah ee qarsoon oo beesha caalamku ay qirtay kacdoonkii shacbiga Geeska Afrika ee la magac baxay Farmaajo oo guulaystay. Farmaajo oo guulaystay, ammaan, bogaadeen, karaamo, sharaf madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo u soo hambaliyeeyey madax sare ee caalamka.
Laa xawla walaa quwwata.
Magarad madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed casuumaad official ah ka helay waddamo muhiim ah, waddamo super power ah, ma sheegayno, ma hordhacayno. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo tababar casri ah helay, looguna bishaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ciidankaas oo la geen doono mar dhow, ciidan xoog dal Soomaaliyeed oo loo qaadi doono waddamo muhiim ah oo aanan sheegaynin, ma sheegayno.
Cadowga ku badan.
Cadowgaa badan, dacwad baa bilaabanayso ina markaa joogo oo ciidanka Soomaaliya dhib ku ah oo aan arki karin oo qumiyo ku noqday oo cayuun iyo ila taagan oo jaajuus ah. Xaqiiqdii xalay ilaa iyo dhowr waddan oo caalamka ka mid ah ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed madaxdoodii bay soo waceen, waana looga hambalyeeyey. Maamul wanaagga waxaa lagu ammaanay, maamul wanaag waxaa lagu ammaanay, corruption la'aan, free of corruption. Adduunyadan waxaa baabi'iyey oo dhulka la galay corruption baa adduunyada kala reebay. Adduunyadu way kala hartay, corruption baa kala reebay. Rag waa kala haray, rag waa kala haray. Waad la socotaan xalay ninkii cadowga ahaayoo saaxiibkay gurub difaac qaran baa ka faalloon doonaaye, Matt Bryden ninkii la dhihi jiray, xalay sida dhulka loogu jiiday.
Mike Bryden. Dhulka lagu jiraa.
Aqoon-yahano Soomaaliyeed baa helay. Ninkii cadowga ahaa, Sahan Group madaxdu ahaa ee dalkan ku soo duulay, xalay waa la qaaway, dharkaa laga dhigay. Xalay dharkaa laga dhigay. Aqoon-yahanadii Soomaaliyeed oo xalay arrintaas ka qayb qaadatay aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa, sida xildhibaan hore, guddoomiyihii hore baarlamaanka Kenya oo marna aana mowqifkiisa isbedelin, Faarax Macalin Dawaara. Sidoo kale abuukaatihii qarsoonaa ee Uhuru Kenyatta, Axmed Naasir ninkii la yidhaahdo, oo runtii aanan ka cabsanaynin oo aanan xirmaynin, free of charge waya, maxkamadda lama saari karo.
Axmed Naasir. Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed.
Magala Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo madaxiisii ra-iisul wasaarihii awooddiisii la dhimay $300,000 duldhigay oo runtii taariikhda gashay.
300,000.
Ummadda Soomaaliya waxaan ugu bishaaraynayaa madaxda caalamka ugu xooga badan, super power countries baa soo wacay madaxweynaha xalay. Super power countries, waddamada super powerka ah ayaa xalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed mudane Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo soo wacay. Soomaaliya waa guulaysatay, Soomaaliya waa guulaysatay. Allahu akbar walilahi alxamdu, Allahu akbar walilahi alxamdu.
Allahu akbar.
Gudoomiye, soo dhawow, ku soc.
Aad iyo aadaan u salaamayaa dadka sharafta leh ee Soomaaliyeed ee ku xiran beejkan Gurmad Qaran een halgan wadaagta nahay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa wax yar horta, aniga aad baan u faraxsanahay, saaxiibkeyna waa faraxsan yahay. Mar haddaad jameecadaadii iyo dadkii aad ku xiran tahay iyo dadkaagiba ay yihiin dad Ilaahay qiimo iyo sharaf siiyey, waxa hadafka aad ku dagaalamaysana dadka safka hore kugula jira ay yihiin dadka ahlu khayrka ah ama dadka ugu qiimaha badan ummadda Soomaaliyeed, dhiirigelin iyo dhiig cusub baad kasii qaadaysaa oo kusii farxaysaa. Xalay Xalayto page wiilka Cabdiraxmaan Faroole uu leeyahay oo la yidhaahdo Garowe Online oo magaalada Garowe yaallo ayaa xalay waxaa laga abaabulay wax lagu taageerayo, lagu dhiirigelinayo gumaysi cusub in dalka Soomaaliya la geliyo. Waxaana soo abaabulay dhigyacabka mishinariga caloosho shaqaystaha cadowga ummadda Soomaaliyeed Mike Bryden. Mike Bryden si toos ah ayaa maamulada oo ka shidaal qaata waxaa ka mid ah magaalada Garowe iyo magaalada Kismaayo hareereysan ee Kenyaanku haystaan ee dhuxusha sharci darrada laga dhoofiyo, dadka Soomaaliyeedna lagu laayo. Xalayto markay intaasi dhacday, muwaadiniin Soomaaliyeed ee isxilqaamay ee Geeska Africa ayaa xalay ayaguna sidoo kale soo fadhiistay. Waxaa ka mid ahaa, Ilaahay khayr ha siiyo, Allaha xafido, cimrigiisana Allah noo dheereeyo, Faarax Macalin Dawaare, Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed, sheikani Allah mataqaanaa xafide, Sheekh Cabdi Xirsi. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa Axmed Naasir. Dad noocaas oo labeentii ummadda Soomaaliyeed aha xalay afka ciidda u daray. 400 buu dhaafi waayey Twitterka, kana 3000, 4000 bay gaareen. Dad intellectual ah, caqli u saaxiib ah, wax garanayaa dadka Soomaaliyeed usoo kacay. Waxaan rabaa marka dadkan hadda maanta maxaa ummadda Soomaaliyeed caqligeedii iyo garashadeedii iyo waxgaradkoodii iyo aqoon-yahankoodii sharafka lahaa, maxaa annaga ahdaaftan aan ku dagaalamayno, aan ku dirirayno, ee aan wax walba u daynay, ee ku qanacsanaanta hogaaminta wanaagsan ee Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maxaa taageersiiyey? Ilaan Axmed Naasir waa nin sheeqaalaho oo qudub eh, kana waa nin hiraaba, waana hiraab, muxuu u taageeri waaye? Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad waa nin saransoolaho dagoodiya, muxuu u taageeri waaye? Faarax aan cudur daarne. Halkaas waxaa kaaga cad ummadda Soomaaliyeed inay qabyaaladii ka gudubtay, qarannimo la rabo. Faarax Macalin Soomaali oo dhan buu matalaa, Soomaali Geeska Africa oo dhan buu matalaa. Markuu hadda xalay sheekeynaya waxaan kala baxay markii ninka la yidhaahdo Maraykanku ay soo weerareen magaalada Muqdisho ee inay gumaystaan ay rabeen, dagaalkii uu la gala Generaal Caydiid, ninkii ahaa David Robert Ogle baan wada hadalnay yiri, Nairobi ku wada hadalnay. Waxaan ku iri yiri, waa ku khasaari doontaa Soomaali ma taqaanid. Markaa mahawiyu ah muxuu u taageerayay? Qof kasta oo dalkan waxgal u ah wuu taageeraya Faarax Macalin. Faarax Macalin waa nin qabyaalada ka nasahan, Ilahay baana ka nasahan. Waxaan rabaa marka horta xalaytoo cadowgii isa soo abaabulay afkaa ciidda loo daray, dhulkaa lala gooyey. Laakiin waxaa nasiib darraa, aada nasiib darraa u ah, ceeb inagu ah, ugub inagu ah, sheegaray dhammaantiin, ugub inagu ah maanta wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo Soomaali ah in ay maanta Mike Bryden oo shaksi ah oo missionary ah, aabbihiina missionary ahaa oo Afrika baabi'iyey, inuu dalkeeni gumaysto oo shaksiyaddaa saa u liidato ay dad Soomaaliya weliba garab ku siinayaan. Xaasha lilah. Gabdha xalayto lahjada iyo aksanka Maraykanka leh, kuwa Ingiriis leh, wiilal Soomaaliyeed, kuwa Australiyaan leh ayaa xalayta Mike Bryden garab siinayay oo Soomaaliya in si indirect loo gumaysto garab siinaya, halka aqoon-yahanada Geeska Afrika ay isbahaysteen Soomaalida ahaa. Twitterkii no baa la yidhi, Maraykanka dhulkaa lala gooyo. Horta Maraykankii dhulkaa lala gooyey, reer galbeedka kale dhulkaa lala gooyey. Waxaas iskama imaan. Soomaaliya xilli bay jaahil aheed oo maryo xirneed. Maanta dadka dunida waa jibow jagac, aqoon waa la hayaa. Jibow jagac maxaa la dhahaa? Dad siman baa la dhahaa. Waa simannahay maanta adduunka. Meel Twitter la yihahdo la isku helay Soomaalida iyo Geeska Afrika kacdoonkii la bilaabay. Haddaasan Twitterka iyo annaga dagaalka aan kaga jirna baraha bulshada iyo mataqaanaa geesinimada iyo adkaysiga madaxweynaha aysan ahayn iyo Soomaalida isxilqaantay, dalkeenna maanta waa la gumaysan lahaa. Damacii ay wateen gumaysigii ahaa dalkaas si indirect in loo gumaysto waxaa ka hortegay muwaadiniin isxilqaamay oo dhalinyaro leh oo aqoon-yahan leh oo waxgarad leh. Meel walba Soomaali campaign baa lagu wada qaaday. Qabyaalad xaggaa la yska dhigay, nin jeclaysa xaggaa la yska dhigay. Waxaa la aaday in dalka la difaaco. No habartii Maraykanka ahayd, wasaaradda arrimaha dibadda dhulkaa lala jaray, Soomaali baa la jirta. Sidoo kale waxaa sidoo kale garab la soo siiyey muwaadiniin Geeska Afrika sida Itoobiyaanka, Eritreyaanka, Carab kale, Afrikaan kale, black Maraykan, adduunka ilan fiil. Qofka markuu Xaq leeyahay oo gar leeyahay oo dalkaygaan dhisanayaa, waridaaya wax u heliye ma waayo. Adduunka oo dhan baa garab soo siiyey. No, waa ka dhacday, jiq bay ku noqotay. Marka Maraykanka damacii uu lahaa inuu Soomaaliya indirect u gumaysto oo ninkaa maskiinkaa u adeegsano uu Soomaaliya ku burburiyo, waa la noqday, waa lagaga adkaaday. Fagaarayaasha caalamka waa lagaga adkaaday.
Gudii caalamka xalay soo
Ha, marka waxaan rabnaa beesha caalamka dhulkan horta la jarnay, ka adkaanay eydii iyo bisadihii noola soo abaabulay ee Mike Bryden uu ka mid ahaa, dhulkaynu la jarnay. Mike Bryden waa ninkii dilaalka ka ahaa ee gatay badda Soomaaliya ee Cabdiraxmaanna u shaqeeyo gruubkan oo halkan aad haddaad maqashaan Hotel Jazeera waxaa laga xukumaa Mike Bryden. Haddaad maqashaan Alanjan, Mike Bryden baa xukuma. Haddaad maqashaan boqortooyada dhuxusha ee magaalada hareeraysan ee 75 kilomitir dhex fadhida ee Kenyaan ku waardiyey, Mike Bryden baa xukuma. Inta xorta ka ah waa Qorqor iyo Lafta Gareen iyo Guudlaawe iyo Cumar Filish iyo annaga wadaniyiinta ee dagaalamayan baa xorka ah. Cid kale xorka ah ma jirto. Mike Bryden si indirect oo Kismaayo direct wuu xukumaa, Garawa direct wuu xukumaa. Wallahi inaana been idiin sheegin. Dhammaan Cabdiweligaas ha dhihin, ee Cumar ha dhihin, Faroole iyo weliba Gacanyaro. Waxa uu wiilka Faroole, Maxamed Faroole, Gacanyaro rasmi oo ah. Ceeb bay nagu tahay.
Kan hooyadiis dilayba.
Kan marka kale, kan ka weyn kalooyii dilo waa walayahay. Marka dhibtaasaa horta ummadda Soomaaliyeed ay jirto. Ilaahay fadligii marka waxaan leenahay ka guulaysanay dagaalkaas iskama iman. Marka haddaan Soomaali isku tashan oo aanan gacmaha isqabsan oonan u jahaysan cadowgeena, guushaa maanta taariikhiga ah maanan gaarnin. Ilaahay fadligiiba ku noqotay. Annaga dad baa lala yaabanaayo. Aniga Gurmad Qarano markaan Baydhabo joognay iyo markaan halkaan joognay iyo maanan habranayn. Wax dalka aan gorgortan ka galaynay ma jirin. Saaxiibnimaanaan qof ku cafinaynin, cabsi kaleana qof ku cafinaynin, reeb hamrasho kalaanaan ahayn. Dalkaa muhiim noo ahaa, nafteenna dalkaa nooga muhiimsanaa. Waan u soo dhabar adeegnay. Saaxiibkay iyadoo xaalka intaa ka xuntuu soo dagaalamayay maalin iyo habeen, dantiisa gaarka ah wuxuu u burburiyey waxaa weeye waa danta qaranka. Aniguna sidoo kale halgankan danta guud baan u burburinaya. Waxaan rabaa marka dadka taageersan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuna qanacsan hogaamintiisa wanaagsan ee dalkan uu ku hogaaminaya ee ah amniga iyo ammaanada, xasiloonida, wanaagga lexjeclada leh, ee maanta waad guulaysateen. Ilaahay baa idin guuleeyey. Xaq baad waxaa maanta hoog iyo ba u sugnaaday kuwii dabadhalifyada taageeray. Kuwaasaa dulmi, kuwaasaa maanta hoog iyo ba u sugnaaday. Waxaa faa'iiday oo fowsay kuwii waddada wanaagsanayd ee gobonnimada ah taageersan ee hogaaminta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Kuwaas waa liibaaneen. Waxaa hoog iyo ba Ilaahay ku ma taqaannaa ku soo rogay oo geliyey kuwii dabadhilifka ahaa ee cadiifadaysnaa ee Mike Bryden fikirkiisa taageersanaa baa jabay. Kuwii habarta Maraykanka taageersanaa baa jabay. Annaguna waa guulaysanay. Soomaali marka waxaan leeyahay, Soomaali dhiiggeedaa la istusaan maqli jiray. Soomaali waa dad isjecel oo walaal ah. Ereygii waxaa rumoobay jirkiislahay jireedka muqsa. Faarax Macalin, Faarax Macalin waxaan leenahay cimri dheer iyo caafimaad Allah siiyo. Dalkan Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba meel adag buu yaalla.
Shacabka Kenya u baaq inay doortaan, inay doortaan
Shacabka Kenyana waxaan ugu baaqaynaa, haddaad rabtaan gobonnimo iyo sharaf iyo karaamo iyo Soomaalinimo, ninkaasaa hanti qaranay, ninkaasaa North Eastern anfacayo, ninkaasaa Soomaali anfacayo, ninkaasaa aar libaax ah, ninkaas noo doortaan leenahay.
doorta.
Waxaan ku soo dhameynaya guddoomiyaha guud ee Gurmad Qaran. Soo dhow Daahir.
Xaasid ma aflaxo. Alxasdu yaakulu alxasanaat kamaa yaakulu naaru fi lxadab. Waxay isku darsadeen mucaaradnimo iyo xaasidnimo. Qofka hadduu mucaarad ahaan lahaa, siyaasad unbursan lahaa oo siyaasadiisii meeshay ku biishubato keli uu sugi lahaa, qof qiimo leh buu noqon lahaa. Laakiin xaasidnima meesha taalo, waa la isxaastay. Wixii Paul Kagame qiray bay qiri la'yihiin. Paul Kagame ayaa xafiiska United Nations wuxuu ka qiray oo u sheegay intaasoo madaxweyne, 56 madaxweyne oo meesha fadhida Afrikaan ah oo United Nations u sii dheer, ayaa wuxuu qiray nin aniga iga wanaagsan soo Geeska Afrika waxaan ku arkay buu yidhi, oo iga siyaasad sarreeyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo arkay buu.
Allahu akbar.
Waa Paul Kagame oo Ruwaando u dhashay ayaa qiray. Way qiri waaye, way la xanuunsan yihiin. Ayagu ka dhashay. Farmaajo maanta waa Soomaali. Soomaali way maanta Farmaajo. Farmaajo maanta waa Soomaali. Farmaajo ma ahan maarkin muxuu ahaa, ma ahan Farmaajo baasha la yidhaahdo, ii sheeg adiga, Farmaajo Afrikaan kale ma ahan, South Africanes ma ahan. Farmaajo waa Soomaali. Ninkaas Paul Kagame ah, gaalkaas oo Ruwando Yani muxuu ahaa genocide intuu ka dhacay la isbaabi'iyey, dibudhus u sameeyey. Waa waddanka keliya maantayto warshadaha caalamka ee baabuurtu samayso shirkadahoodii waktigan xaadirka laga wada dhisay. Hadday noqon lahayd baasha la yihahdo Volkswagen, hadday noqon lahayd, ma arkin muxuu ahaa Toyota, hadday noqon lahayd Africa maanta Toyota in laga soo qaato Rwanda, maxaa sababay? Corruption la-aan baa sababtay. Paul Kagame wuxuu arkay Farmaajo intuu asaga cuno waxaan ka ahayn masheerkiisi inuusan ka cunin. Masheerkiisii baa ciidan ugu deeqay. Intaa lagu arkay masheerkii asaga uu lahaa ayaa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ugu deeqay, abaarihiibuu ugu deeqay, oryaamintiibuu ugu deeqay, hantidii qarankiibuu badbaadiyey.
Curyamintooda.
Tuugna maanta waxay ka fakan laaday lacag si sharci darra ah oo cadow dalkan ku soo geliyey oo illegal ku soo gashay ayaa maanta damaciisii habeenii maalin ay la seexan laayihiin oo ay leeyihiin lacagtaasna ar lacagtaan nala siiyo, ar lacagtaan aan baxsano. Tuuganimo meel laga gaaray, lacagtaasoo dembiile ahayd, qof sheegta la waayey, qof sheegta lacagta waa la waayey. Imaaraadka uu sheegay waa ku been abuurtay, joornaaladii baa naga lacaladay, bahar kalu rabaa inuu geliyaa layidhi, lacagta anaka malihiin baa layidhi. Asaga iyo kooxdan xaraash qaran inay qiibsadaan bay rabeen lacagta Imaaraadka, waana laga warhelay oo waa la ogaaday, waa laga siyaasad sareeya. Siyaasaddan muufo lucuno ma ahan, siyaasaddan muufo ma ahan. Wixii caalamka qiray oo madaxweyneyaashii adduunka ay u qireen Farmaajo u qiri lahayen waa xaasidiin waay, ma garata, way xaasidiin waay. Xaasidna ma libaamo, horey baa loo sheegay. Siyaasadda Soomaaliya waa lagu kala adkaaday, xisbulxaakimka guulaystay, xisbulxaakimka ayaa guulaystay, nabad iyo nolol baa guulaystay. Kii dhibi lahayd iyo kii kaleba kuwa dibadda joogo oo dadka ay waktiga ay ku luminayaan qaarkood Finland joogo iyo South Africa iyo meelahan ay joogaan, waktiga aad ku luminaysaan dalkan annakaa joogno. Hadday laandheerayaal yihiin, hadday qabiil isku hadlaynayaan, hadday Muqdisho ayaga ay leeyihiin, carar eeraboorka iska soo dego dareegtay, anaa kuu jooga eeraboorka, anaa joogee, soo dego, imaaw dalka. Dadka maxaa been ugu sheegay? Waxba ma kala ogine. Ragga magaalada jooga maanta fuunta jiidda hore difaac qaranka ugu jiro, difaac qaran iyo hadduu Ilaahay kuran iyo gurmad qaran ayaa maantayto dalka Soomaaliya ayagaa dhex joogo. Warkoodii baana la qaadan, keeni baa daawo idin ah. Waxaa laydinku shubo oo laydinku shubo wallaahi waa sun kiimika ah, waxba kama jiraan. Habaan mansuura, hebel baa ka soo dhacay, jenaraal hebel baa ka gudbay, tani hebel baa saa noqday. War sheekadaas waa dhamaatay. Ciidankii baa qoslahay marka waxaas ay maqlaan oo lagu been abuuray arkaan, war waxaan qabri ma laha miyaa bay dheheen. Ya war qabiil goormaan ka weynaanay? Qabiil wiilkii u xubsiibtay kaarboy oo askari ahaa ee Soomaaliyeed ee sharaf lahaa oo qurux badnaa, ka muuqatay heybidii qarannimo oo beekamkiisii cadowga u la hor taagnaa ayaa maantaytu wuxuu ka qaatay qabiil camaamad buu ka qaatay. Ciidankayga haligu soo celiyo, hadda registration loo raadinaya bilabaa layidhi, bisha markay laba tahay reerkaaga kaa bixisa, reer kale kuma gaarsiiso, qabiil meel kuma gaarsiiyo, qarannimana deeqdo, calankaasaan u shaqaynayna. Soomaaliya ha noqod soo dhaw gudoomiye.
Aad iyo aad horta u mahadsan yahay. Horta wuxuu yidhi ka ilbaxay araa ii xiran wousan iibsamin. Ka ilbaxanay horta Soomaali haddaan nahay, dadka shacbiga Soomaaliyeed ee reer Muqdisho ee magaalada Muqdisho jooga, waa ka ilbaxnay waxaas, qabyaaladii, qurunkii, waxaasi waa ka ilbaxnay. Sadar muuqdana su'aal ka dhan. Meeshaan horumar baa jiro, nidaam dawliyaa jiro. Intaas oo qof oo Soomaaliya intellectual ah oo caqli u saaxiib ah oo wax garanayso waxay qireen in meeshaan ninka keliya ee Soomaali saaka samata bixin karo ee dowlad u dhisi karo uu ninkaya. Marka haddaad dalkaaga necab tahayne, dadku waxaa loo kala baxay dad dalkooda jecel oo aniga adiga aan ka midnahay iyo dadkii aan kaga nimid Koonfur Galbeed oo dalkooda jecel iyo dad dalkooda neceb. Ninka dalkiisa neceb wuxuu nacayaa Farmaajo oo wuxuu jeclaanayaa qabyaaladda. Ninka aan rajo rabin oo inuu qaxooti iyo mustaqbal xumo kusii noolaada rabo wuxuu rabayaa dee qurankaa iyo Mike Bryden iyo qabyaaladda rabaya. Ninka wadani dalka rabane meeshaa waxbaa ka dhacay, isbeddel baa ka dhacay, dowladnibaa ka dhacday, hana qaaday. Cabsida saaka iska dhaafee kuwa halkaan fadhiya Kenya halkaa ka cabsanayso. Ilaa hadda lama hayo registerka ciidanka. Roobla geedari iyo geedkaa u fuulay tira ahaan ciidanka aan leenahay lama hayo.
Inuu geeyo inuu lama
Mike Bryden geed dheer iyo geed gaaban buu u fuulay inuu helo, waa waaye. Safiirka Maraykanka ee waa u fuulay Yamamoto, waa waaye. James Swan geed dheer iyo geed gaaban buu u fuulay inuu helo tirada ciidanka saxda aan leenahay, lama hayo. Taasi marka waxay ku timid hogaamin wanaagsan oo madaxweynaheenna Sirtii qaranku asturay, hantidii qaranku xafiday, haybadii qarankuu ilaaliyey, madaxa ma hoorsan, waa diyaar garoobay, waa isku kalsoonaaday, dadkiisa iyo dalkiisa ku kalsoonaaday, guulahan taariikhiga u gaaray. Marka intaas oo qofa marka mutadawiciin ah oon aniga adiga ka midnaba, cid baa saaka anaga adiga soo dirsatay, ma cid baana keentay, ma cid baa waxna yaa dirsaday?
Yaa wax naga siiyey?
Professor Cabdiwahaab Cabdisamad yaa soo dirsaday? Yaa soo dirsaday Axmed Naasir?
Axmed Naasir
Yaa soo dirsaday Faarax Macalin? Yaa soo dirsaday inta muwaadiniina isxilqaantay? War dalkaa la arkay inuu rajo leeyahay. Qof kasta oo Soomaali ah saakayta wuxuu yaqiinsaday haddaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalkan uusan hogaamin 4ta sano ee soo socda, Soomaaliya waa u dhibaatay. Qof allahuma anigu waa ka samreeya, waan aasinaa beenkii la sheegin. Qof kasta oo Soomaali ah wuxuu yaqiinsaday caqli u saaxiib oo lexjeclo dalkan ugu jirto, dalkan rajadiisii iyo mustaqbalkiisii iyo dowladnimadiisii, nin dalkan hogaamin karo oo dhisi karo ninkaana ka jira, waa la yaqiinsaday. Qof walba Soomaaliya qiray, senior intellectual ha qiraya. Ma adaa diidi karo reer baadiyaho gaari dul saaran? Adoo reer baadiyaho biijada miyaa diidi karo? Adoo reer baadiyaho cadiifadaysan oo an alifeetaa miyaa diidi karo? Ma xaasha lilah, ma dhici karto. Dunida oo dhan baa qirta. Annaga marka annagoo rajadaas aaminsan ayaa keentay inaan ku dhiiranno ahdaaftaa wanaagsan ee hogaaminta madaxweynaha lagu hogaaminayo, inaan difaacno, garab istaagno. Tii baan u taagannahay. Adduunkao dhan baa marka kacay. Dhalinyaradii Soomaaliyeed waxaa aada igu daran barta Twitterka markaad fiiriso, dhalinyaradii Soomaaliyeed ee 15ka iyo 18ka iyo 17ka ahaa ee jaamacadaha ku jiray, adduunkii bay hareereeyeen, way hareereeyeen. Qofkii Soomaaliya wax ka sheego ma seexdaan, way hareereeyeen dadka. Marka intaas oo dad ah marka oo kacay oo dalka difaacaya halkan marka Soomaali marka waxaan aragnaa annagu tashatay, Soomaali tashatay ayaan aragnaa. Soomaali qalin dalkeeda ku difaacayso, mid qori ku difaacayo, mid af ku difaacayo. Shaqay Soomaali qaybsatay, Soomaalina dib u noqon mayso. Haddii qabyaalada jirto oo qabyaalad wax lagu taageerayo, Faarax Macalin Axmed Madow isku reer bay, isku reer wey. Bukliga iyo qurunku watuu taageeri lahaa, xaaraantuu taageeri lahaa.
lagu dheeray Axmed Naasir
Luga dheer Axmed Naasir waa adeerkii, waa taageeri lahaa, waa nin shayqaal ah, wuu taageeri lahaa.
oo hadda Uhuru u yahay la taliye.
Uhuru u yahay gacan la taliyo u yahay. Marka meeshaani waxaa ka soo baxday Soomaali inay shaqo qaybsatay, dhallaan iyo waayeel, aqoon-yahan, intaasoo dalkii inaan difaacna loo kacay. Dunidii baraha laysku lagu kulmo ee bulshada waa qabsanay, gudihiina ciidan xoog leh iyo madaxweyne fadhiyaa noo fadhiya, maskaxdiisu fadhido degan baa noo fadhiya halkan. Libaax baa qalawda noo fadhiyo oo ku jiro oo aan ka baxayn oo ummadda Soomaaliyeed ha sidanaa sidan.
Waara waa runtiisa. Muxuu yidhi Waare? Sidaa
Libaax baa halkaan fadhiyo, laakiin ummadda Soomaaliyeed inaanan loo hanjabi karin. Xilli aqoon nagula gumaysan jiraa jirta, xilli been qoraallo nagu waa wixii dhan waa baranay. Jimowjaga caannahay annaga gaalada saakay, jimowjaga caannahay, qoraalkiina waa la baranay, ee wax walba waa la fahanay. Wax saakay aniga gaal loogu hanjabi karo, wiilkaagaa saakay habarta Swedenka hadash, wiilka aad dhashay baa u jawaabaya, Hilaalaa u jawaabaya, kayga wiilkayga Sakariya iyo Sharmaarka iyo gabadheeda Leyla u jawaabayso, Katie Foster Ingiriiska afka beerka kala baxaysa, waan muwaadiniin Ingiriiska.
wallahi waa Hilaala u jawaabay iyo Hamza Katie Foster
Dadkii marka waa la soo dhammaaday. Ilaahay baan ku dhaartay, gabdho yar halkaan lagu mahad celinayo, gabar Ilhaan Garandiyaada oo libaaxad ah, waa naagti Maraykanka kaga qaylisiisay.
iyo gabadhii Hodan la dhihi jiray, Hodan professoradii oo wasiir Jamaal xaaskiisa ahayd oo dad baa u kacay.
Hodan. Profesorada ha dad baa dadkan u kacay, dad baa dalkan u kacay. Marka cidina ma hor istaagi, waa baryana sacba laguma dadi karo. War Soomaaliya waa guulaysanay, shirkina salkuu dhigtay, doorashadii lama huraan bay noqotay. Noo soo duceeya in Ilaahay kuraastaan nagu astiro, si aan u soo doorano madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, si aan u xaqiijino codadka jifooyinkeena kuraasta, ilaa doorasho one man one vote la aadi doonaaye. Saan u xaqiijino oo aan u xaqiijino hogaaminta wanaagsan ee madaxweynaha. Bal aniga iyo Gurmad Qaran ducadii noo soo duceeya. Maanta cabsi kale aan welwal kaloona hayo ma jiraan. Ilaahay baa noo nimceeyey, Ilaahay baa na karaameeyey, Ilaahay baa dalkeennii maanta noo barakeeyey. Noo soo duceeyey in Ilahay kuraastaa inugu asturo, Ilaahay inuu nagu asturo. Waxaan leenahay Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliyay halganka ha isdhiganina. Dagaal baan galnay, dagaal shaqaan qaybsanay, Soomaali shaqay qaybsa. Dagaalkii la galay yaan la isdhigan, dagaalkii aan galnay yaan la isdhigan. Saakita waxaa noo soo haray boqolkiiba dhowr iyo laba 40 nin waay. Waxa Soomaaliya saaka caqabad ku ah Soomaali 18 milyan baa nahay.
Dhowr iyo 40 nin markii laga gooyey, maxaa noo soo haray? Maxay ka noqon karaan? Lambar caynkee bay ka noqon karaan? Macalaqaaqlayaashooda markaan isku darnay 48 qof bay noqdeen. Waxa Soomaaliya caqabad ku ah dowladnimada u diidan.
Oo jaajuus.
48 nin, Macali Faroolo ku dar, Axmed Madoobe ku dar, Siciid Daniel ku dar, Fartaag ku dar, 48 nin bay noqdeen.
Fartaag. Shariif Sakiin.
Shariif Sakiin, 48 nin baa Soomaali saake inaan hooyanoo harsanno oo aan si gobonnimo u noolaano inoo diidan. Ilaahay baan idinku dhaariyay, 80 waxaan nahay, 18 malyan oo geeska Afrika degan baan nahay. Waryaa, dhulkan xeebtaan dheer.
Zaki Ayuta masalaam.
Saki Ayuuta, madax sare, madax sare.
Madax sare.
Madax sare.
Zaki Ayuta.
Aadan sare. War geeskan dheer ee xeebtaan halkan ka bilaabato ilaa iyo meesha la yihahdo Kenya kasoo Mombasa ka bilaabato ilaa iyo baddan cas, dee hadiyadna lama siin. 800 milyan oo gaalamada waan ugu hareeraysan, boqolaal milyan oo gaalamada waan ugu hareeraysan. War awoyaashan misxaan bay ku heleen? Raganimo iyo xaniyooday ku heleen.
Awooy intuu ku dhintay, Garasyaani ku dhintay.
Garsaana ku dhintay, soo gaala dagaalama.
Binoste.
Ha iskamaanan helin waxaan hadiyad uguma siin in baddaa xeebtaa u dheer geeska Afrika inaan haysano hadiyad ma ahayne, waxay ahayd waxaan annagu awoyaasheen u baxay bay ahayd. Halgankii Talyaaniga uu la dagaalamay ee beesha Biimaal ay kula dagaalantay ee gobolka Shabeellada Hoose ee Sheekh Katoli iyo Sheekh Xasan Barsane, maanan iska helin waxaan gelley baan ahayn. Adduunka oo dhan iyo Afrikaan gaalamadow waxay dhaheen, war waxaan yarka ee afartan yar qabiilkan geeljiraha ee Soomaalida see geeska Afrika ku haysan karaan? Waan u bareernay, waan difaacanay. Saakaa marka kuwa wax magarad masaakiin ah oo aada ducafo u ah oo dhintay oo dullaysan ba waxay doonayaan waxa intaa la egay aan annaga saaka intaa difaacanay oo annaga intaan ka jaahilsan oon aqoon lahayn oo ka tira yar oo ka dhaqaala yar aan soo difaacanay ayaa mid xuno, damiir xuno, damiir laawo ah oo qada maanta raadinayo inuu xaraashto, nagu dul xaraashto annagoo taagtaagan. Annagoo waxaad aragto professor leh, waxaad aragto PhD leh, waxaad aragto doctor leh, waxaad aragto dhaqaalo leh, waxaad aragto aqoon-yahan leh, waxaad aragto acuudu bikalima, waxaad aragto baylood leh, ayuu wuxuu rabaa mid xuno jaahil ah, aada u dhintay oo ducafo ah, oo ducafo ah, inuu waxaani nagu dul xaraashto. Xaasha lilah, hay haatay kaa taallena. Ummadda Soomaaliya ha sara kacaan. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Aad iyo aad u mahadsanyahay saaxiibkay. Insha Allah waana soo gabagabeynaa, waana soo gabagabeynaa Page-kan difaac Gurmud Qaran 2020 follow soo dhaha dhammaantiin insha Allahu tacaala, oo ummadda gaarsiiye oo u share gareey de meel walba inaan hadduu Ilaahay ku roon yahay ka dagaalan difaac qaran, Gurmud Qaran 2020.
Page-ka soo raaca.
Gurmud Qaran waa waajib dastuuri oo na saaran waa. Insha Allah waa mahadsantihiin. Soomaaliya waa guulaysatay, walwal ma jiro. Hataa shacabkii daraad mucaaradka nagu ahaa ayaa maanta wayna jeclaadeen. Inaan ka saxsaneen bay ogaadeen, way noo garaabeen. Ilmadeere waa naga saxsaneen.
Sabayna nagu
Waa saganay, mooryaan baan la safanay, tuugaan la safanay, wax fool xun baana khalday bay dheheen. Wallaahi shacabkii maanta dad anagay noogu jeceliye. Anaga 48 qof baana neceb oo na arki karin. 48 ruux nama arki karaan, Rooble ugu horeeyo, ma garad, iyo wixii ka hooseeyo nama arki karaan. Anagana aragtidooda maba rabnaba. Maga waa shayaadiinul insi waay, dani xaaje kama lihiin. Qof baasta Siciid Cabdullaahi Daaniya, Siciid Deni, odayaasha garab baan siinaynaa.
Siciid Deni, gacan Siciid Dani.
Reer barigu wallaahi naf iyo maal waan u huraynaa inay xaqoodii xuquuqdooda ay soo dhacsadaan ilaa iyo Human Rights Watch, ilaa iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay Geneva. Wallahi waa la soconaynaa, waana garab siinaynaa, xaqayna ku taagan yihiin. Wuu soo xasuuqay, waa cadow asaga, waa baraka BSF buu ka soo cararay, meeluu ka tali ma lahan, cidna uma xukumo dal iyo dad. Meel uu ka tagay Siciid Cabdullaahi Deni maanta ma jirto. Magar Siciid Cabdullaahi Daniel meeluu ka taliya ma lahan, ilan dadkan dhaqan buu kula jooga, dhalasho kulama joogo, waa dhaqan, dhaqan buu kula jooga. Horeyn waan u sheegay, ilan dad baa waxay rabaan inay wax qariyaan. Waxaa lagu leeyahay waa Cislaan, waa boqortooye weeye, waa maaragtay baha.
Wixii badda keenta boqor baa.
Wixii badda keentay boqor baa le baa layidhi. Aniga maanan dhihin, horey baa loo yiri galan iyo dad baa dadkan ku dhex jiro, ma garat. Marka insha Allahu tacaala waxaa loo celinayaa meesha ay ka yimaadeen, kullu shay.
Anaa markhaati kaga ah, anaa markhaati waxaan kuu furayaa. Nin saakayto hadduu ninkaasi nin Puntland u dhashay Saciid ahaan lahaa oo dadkaasi ehel u ahaan lahaa, Boosaaso deeqo hoobiyo kuma garaaceen.
Allah.
Boosaaso gantaallo kuma garaaceen.
Carruurteeda ma leyn.
Carruurteeda ma laayin.
Gabdheeda ma barakicin.
Taas aniga markhaati Ilaahay baan kaaga furaya inuusan dadka diir ku lahayn, u danqasho ku lahayn, u ehel ku ahayn. Intaasna markhaati baan kaaga furaya.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Soomaaliya ha guulaysato.
Ha guulaysato.
Ha guulaysato.
Ha noolaato.